Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaari mar labaad. Maanta waxaan rabnaa inaanu sii wadno casharkeennii qeybtiisa labaad ee aan hore u wadnay oo ahaa kuna saabsanaa softwareka la yidhaahdo EViews-ka. Hore waxaanu uga soo sheekeynay waxyaabaha asaasiyaadka loo baahan yahay marka aada dooneyso inaad EViews ka isticmaasho softwarekan. Waxaanu sheegnay horey in EViews uu yahay software loo isticmaalo badanaa quantitative data, aadna uu muhiim ugu yahay dadka barta dhaqaalaha ama financiga ama statisticska, in koorsooyinkaas oo aada ula xiriiro EViews-ku. Waana mid loogu talagalay in lagu xaliyo ama lagu taxaliyo datooyinka ah numerical data ama quantitative data. Waxaynu soo aragnay in EViews-ka ay courseka la yihahdo khaasatan econometrics uu yahay mid muhiim u ah barashada marka ama isticmaalka EViews-ka. Qof kasta oo baranaya ama isticmaalaya EViews-ka waxaa muhiim ah inuu leeyahay base ku saabsan econometricska, courseka la yihahdo econometric unitska, ama arday ahaw ama researcher ahaw. Waxyaaba badan ayaa ku xiran econometric base inaad leedahay, waana waxyaabaha loo baahan yahay qof kasta oo barnaamijkan ku shaqeynayo marka ugu horeysa inuu leeyahay base econometrics unitska ah, markii laga soo tago finance guud ahaan iyo economicska iyo statisticska. Waxaa si khaasa aada loogu sii isticmaalaa inta badan waa econometric modelska ayaa loo isticmaalaa EViews-ka ama econometric equationska. Marka waxaa muhiim ah qofka raba inuu ka faa'iidaysto coursekan inuu soo eego coursekaas econometricska ah. Wax badan oo EViews-ka looga baahan yahay ayaa jira oo la rabo in lagu soo barto econometric unitska, waana baseka ugu muhiimsan econometricsku EViews-ka. Waana inaad mataqaanaa garan kartaa horta econometricska oo ah badanaa ah statisticska oo kale. For example, waa inaad ka taqaanaa how to use regression analysiska, correlationka, variancega, standard deviationka, meanka, waxyaabahaas oo dhan waa inaad taqaan, standard errorka, all. Waxaa lagu arkaa markii laga soo tago statisticska, khaasatan waxaa lagu sii arkaa econometric courseska. Marka ardada badanaa dhigata ama baratay economicska ama financeska way arkeen coursekan econometricska, way ku arkeen xilliyada wax baranayeen mataqaanaa coursekooda. Sidoo kale marka researcher sameynaya tahay, quantitative researcher aad tahay, waxaa u baahan tahay inaad taqaano econometric base waa inaad leedahay. So that today waxaan doonaynaa maanta inaan fiirino maalinta ugu horeysa waxaa keen isugu dambeysay, innaga oo joogna ka hadalnay datada oo iyadana aan soo kormaray noocyadeeda ay kala leedahay. Waxaynu soo gaaray saddex qaybood ayaynu datada u kala qaybinay. Waxaynu u qaybinay datada marka loo fiirsho in terms of aspectiga, waxaan idhi waa secondary iyo primary. In terms of matala nature, waxaan sheegnay quantitative iyo qualitative. In terms of time and entity, waxaan sheegnay inay time series, inay tahay time series, panel data, cross sectional data. Threegaas aan u kala qaybinay. Haddaba waxaan rabnaa inuu maanta eegno EViews-ka datooyinka ama nooca datada u badanaa isticmaalo. Waxaa weeye, waxaa ugu muhiimsan waa time series data iyo cross sectional data iyo panel data. Caadiyan badanaaba la iskuma qaso ama la iskuma wadaro markii la isticmaalayo EViews-ka labada tan, time serieska iyo cross sectional data. Haddii la isku daro waxay noqonaya panel data. Marka waxaa labada asaaska u ah EViews-ka waa time series data iyo quantity iyo cross sectional data. Marka labadaas rabnaa maanta inaan eegno iyo si wax kala duwanaanshahooda labadaas muxuu saddexdaa nooc, time serieska, cross sectionalka iyo waxaan fiirinaynaa iyo panel data, kala duwanaanshahooda muxuu yahay in basis baan ka fiirinaynaa, inagoo tusaale ka dhiganaynaa maadaama uu EViews ku isticmaalo econometric equationska mid ka mid ah, simple regression equation ayaan tusaale ka dhigan doono, ku kala saari doono saddexdaas.
Saa daraaddeed waxaan leeyahay ila socda. Waxaan samayn doonaa insha Allah presentation ku saabsan bal differencega saddexdaa udhexeeya, iyo waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha kale asaasiyaadka oo inoo ka dhiman aynu uga baahannahay EViews-ka intayna baran baan fiirin doonaa. Kusoo dhawaada marka casharkeena. Haddaba casharkeena maanta waxaan ku dulmari doonaa waxyaabaha inoo ka dhiman aynu uga baahannahay intaynan baran EViews-ka oo asaaska u ah softwarekan. Sidaan hore u sheegnay, wax badan baan kasoo sheekeynay ku saabsan, laakiin waxaa inoo dhiman waxyaabo kale oo aada muhiim uga ah EViews-ka oo aanu soo arrin. Kuwan waa hore casharadan usoo arrinay, aan soo dulmarray weeye. Waxaynu marka maanta ka bilaabi doonaa cashirkan soo horeynu ku joogtay. What is the basic difference between these three types of econometric equation of data? Waxaan fiirinaynaa basic difference u dhexeeya saddexdan, inagoo u fiirinayna econometric equation, inagoo ku fiirinayna saddexdan data, saddexa nooc oo datada ah oo ko time series, cross sectional data iyo panel data. Haddaba sidaad ujeedaanba, haddii y sub t laga dhigo equal a plus p x t plus error time, simple equationka noocaasa wuxuu ku tusinayaa haddii lagu yidhaahdo simple equationka noocaani data noocee u taagan yahay, with data oo inoo tilmaamaya. Waxaa ku garan kartaa inuu time series data yahay tda oo ah sabka oo ah y-da iyo x-ta ayaa kuu sheegaysa inay tahay regression analysis-kani inuu yahay ama simple regression analysis-kani ama equationkani inuu yahay time series data. Tan ku xigta waxaan usoo qaadanay i baan usoo qaadanay y sub i equal a plus p x sub i plus error time. Iyaduna waxay noo sheegaysaa this, waxayna tusinaysaa si clear lah inay tahay cross-sectional data. Tan xigta waa labadii la isu geeyey, t and i oo la isku daray oo la yidhi y sub t and i equal a plus p x t and i plus error time. Iyaduna waxay ku sheegaysaa inay tahay panel data. Marka basic differencega u dhexeeya saddexda tan aan rabno inaan u isticmaalo EViews-ka waa taas. Haddaad doonayso inaad ma taqaannaa ogaatid differencega u dhexeeya saddexdan, waxaa ku ogaanaysaa haddii regression analysiskaagu ama simple regressionkaaga aad isticmaalayso ay y-da ay wadato t sub u tahay ama x t sub u tahay, halkaa waxaa ku caddaynaysaa inay tahay time series datadaas. Haddii laakiin ay y-du ku wadato i hoos, waxay ku sheegaysaa inay tahay cross-sectional. Haddii labada ay wadatana waa panel data. So kuwani waa saddex nooc oo econometric modelska aan ku dabaqnay datadeena. Marka maskaxda waxaa ku haysaa inaad ma taqaannaa marka aad samaynayso isticmaalka EViews-ka, waa inaad saddexdaa maskaxda ku haysaa. Waa inaad time series datada aad soo qaatay ma time series ba, datada aad soo qaatay ma cross-sectional ba, ma panel data ba, waa inaad gacanta markasta maskaxdaada ku jirtaa, sababtoo EViews ma aqbalayo waxaan ahayn datada tan. Saddexda nooc oo datada mid ka mid ah ayaa la gelin karaa. Waxaa laga yaabaa inaad kasoo qaato Excelka iyo data kasoo qaatid oo markaas aad ogaatid. Marka waxaan ogaan doonaa bal siday og yihiin saddexdaada nooc ee datada ah waan soo qaadanay. Time serieska hore u sheegnay, waxyaabaha khaaska oo waxaa ka mid ah time serieska marka aan fiirino waxa gaarka u ah, herbornka u ah ama for time serieska, waxaa caan ku tahay time serieska entity-ga ama objectiga baa same, laakiin waxaa isbebedelaya mar kastaba, waxaa isbebedelaya, laakiin timeka ayaa markaas isbedelaya, laakiin entity-gu isma bedeleyso. Entity macnaheed waxaan ula jeedaa, for example, haddii Soomaaliya oo kale aad GDP-gooda kale ka hadlayso oo kale, dee waxa isbedelaya waa timeka GDP-ga marka laga soo bilaabo 2000-ka ilaa haddeer maanta. Marka la fiiriyo GDP-ga sanadba sibuu ahaa laba dhow 23-kaa sano, laakiin de GDP-ga waddanka laga hadlaa isma bedelin. Marka entity waa waddankii ama waxa aad darsiiso, hadduu waddan yahay, hadduu shirkad yahay, waa entity-gii baa la yidhahdaa. Marka Soomaaliya oo kale isma bedelin. Marka time series waxay caan ku tahay entity isma bedelo, laakiin waxa isbedela keliya waa timeka ayaa isbedela.
Tusaale hoos baan kugu siiya, waa ujeedaa time series. Marka waatan example ahaan iyadoo ah, waa kaa GDP of Somalia ayaan soo qaadanay. GDP of Somalia dee waa Soomaaliya kaliyaan ka hadlaynaa. Markaan in billion baa lagu cabirayaa. Timekii waa isbedelma 2016, 2017, so GDP gana 5.53 billion weeye dollar. 2007 wuxuu ahaa 5.61 billion waaye. 2008 wuxuu ahaa 5.86 billion. 2009 wuxuu ahaa 6.49 billion. 2020 wuxuu ahaa 6.88 billion. Kan waa kaa. Marka waa GDP ga Soomaaliya. Waxaa isbedelaya waa yearkiiba isbedelaya iyo GDP ga, labadu waa isbedelaya, laakiin waxaa mar kasta fixed ah oo jooga fixed ah waa entity oo ah Soomaaliya. Marka time series waa marka aan hal wadan GDP kala darsayna u isticmaali karnaa time series data. GDP gaan ururinaynaa sanadba sanad ka dambe, sanadka hadhow markaasaan fiirinaynaa, bal aan las garanayna datadaas. Marka datada noocaas waxaa la yidhahdaa time series. Cross-sectional data iyadu waa ka duwan tahay. Timeku isma bedbedela iyada, laakiin entityga isbedelaya. Tusaale ahaan 2000 waxaan doonaynaa GDP-ga inaan ogaano GDP-ga Soomaaliya, Kenya, Uganda, waddamada East Africa ah. Marka waxaa isbedelaya, fiiri, tusaale ahaan wadamadii waa kan, wadanka waa isbedelaya. Soomaaliya mar GDP-geedu intaa 7.6 buu ahaa, waa waqtigaa. Timekiina waa sidiisi ma ogjeedaa? GDP four countries 2021 kii waay baan eegnaa. Waqtiga isma bedelin cross-sectional data, laakiin waxa isbedelaya wadamadii. Wadamo badan waa ka kooban: Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, Uganda. Waxaasaan ka hadlay, wadamadaas baynu eegayna GDP mid kasta. Marka GDP giisu intuu yahay 7.6 Soomaaliya, kuwan 100 iyo 11.7 Kenya, 11.13 3 30 Ethiopia, 40 billion something like that waa wadanka Uganda. Marka cross-sectional data waa maxay? Only waxa may waxa isbedelaya entity-ga isbedelaysa, laakiin timeku waa sidiis, waayo hal sano baan ka fiirinayna, while as time series ay ka duwanay saas oo isbedelaya. Waxa isbedelaya time serieska, waxa isbedelaya timeka, laakiin entitygu same bay ahayd. Ka soo soco panel data waa labadaas oo la isu geeyay. Marka guud ahaan panel data waa waxa isbedel, labadu waa isbedelayaan, timeka iyo entitygu. Wadankuna waa isbedelaya, timekuna waa isbedelaya. For example, markaan doonayno data laga soo bilaabo GDP ga Soomaaliya, laga soo bilaabo 2000 ilaa 2003dii, 2023 maanta la joogo, markaa GDP ga Soomaaliya fiirno iyo kan Kenya iyo kan Uganda, so bos waa isbedeleen, wadamadiina waa isbedeleen oo afar wadan bay noqdeen. The GDP gana wuxuu 2000 ilaa 2023gii baynu eegaynaa. Marka labadiiba waa isbedelayeen panel data marka la yimaado. Marka data noocaasa iyaduna sidoo kale waa loo isticmaali karaa EViews-ka, waa la soo gashan karaa. Marka aragti ahaan waxaan marka hore ardadu mataqaanaa ogaataa, xoogga saaraan timeka iyo entity-ga, labadaas datada ay qaadanayaan. Markaas waxay ogaan karaan datadatu haddii timeku isbedelayo noocay tahay, hadduu entity isbedelayso noocay tahay. Ardadu marka maskaxa waa inay ku hayaan sidaas. Waa inaa markasta basis kaaga aad xoogga u saartaa oo time serieska, panel data, cross sectional data. Kabacda markaasaa aad isticmaali kartaa markaa taqaano datada, ma time series ba, ma cross sectional ba data, ma panel data ba, waxaa isticmaali kartaa EViews-ka. Okay, EViews-ka waliba iyo Statada labada markaas isticmaali kartaa. Laakiin haddii aadan garanay basiska, aadan aqoonba datada aad soo qaatay basiskeedu ma time series ba, ma cross sectional ba, ma panel data, maxay tahay, haddaadan garanayn waa dhibaata kala kulmaysa isticmaalka mataqaanaa softwarekan. Example of panel data waatan. Panel data waata Soomaaliya, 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 saddex jeer ba Soomaaliya waa 3 sano isku xiga baan GDP-geeda la qoray. Sidoo Kenya 3 sano isku xiga GDP la qoray. Just waxaa isbedelay tan, labadii waa isbedelayaan, wadankiina waa isbedelaya oo Soomaaliya iyo Kenya soo galay meesha. Listi badan intaa ka badan baa soo koobnay. Waqtigana waa ka isbedelaya, 2019 ilaa 2021 kii baan joognaa. GDP-gina saas uu yahay. Marka saddexda data saasay base ahaan marka loo fiirsho waa eegna iyadoo ah simple regression markaanu ka fiirinayno iyo marka table-ka ahayna waa taa saasaan usoo dhignay. Saddexdooda data u kala duwan waa saddexa data inaga muhiimka ka khusaysa EViews markaan isticmaalayno. Saddexdaasaan isticmaali doonaa. So that waxaa leeyahay marka aad haddii aad u dhaqaaqdo mataqaanaa inaad mataqaanaa datada samayso differencegeeda, waa inaad mataqaanaa datada ma data cross sectional intiibu kusoo ceshanaya, sababtaa differencegu waa muhiim.
For example, marka aad kasoo qaadanayso data, kasoo qaadanayso Excelka oo kale, datadaas dee waa garan kartaa sida u taallo, ama waxay noqonaysaa cross-sectional baa loo diyaarinaya, qaab cross-sectional ah, ama waxaa loo diyaariya qaab time series ama panel data bay dataas tahay. Datooyinka ku saabsan quantitative datadan ka hadlayna, ama waxaa loo diyaariya cross-sectional, ama waxaa loo diyaariya time series, ama waxaa loo diyaariya panel data. Marka muhiim bay u yihiin marka inaad basic taqaano datada marka aad isticmaalayso datada. So waxyaabaha kale oo muhiimka u ah intaas waa datada dhankeeda wax oo siday muhiim ugu tahay iyo kuwa muhiimka u ah EViews-ka. Markaan ka eegno dhan kale statisticska, markaan ka fiirno central tendency-ga iyo central dispersion, labaduna labaatana inaad taqaano arday ahaan ama researcher ahaan waa muhiim markaad isticmaalayso EViews-ka. So ahaan central tendency waxaan fiirinaynaa meanka aan fiirino oo ah midka badanaa loo isticmaalo central tendency-ga. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa maximumka ka jira meesha. Meanku waa dhinacyo badan yahay: arithmetic mean, harmonic mean, waxyaabahaas oo dhan waa fiirinaysaa. Waa inaad taqaanaa before aad intaadan isticmaalin EViews. Waa inaad saddexdaas si fiican u taqaana: meanka noocyadiisa kala duwan, maximumka, daatada qaybta ugu badan, qaybta ugu yar, waxaas oo dhan waa inaad taqaana, soo aragtaa si loo ogaan kartaa. Marka meanko kale daatada muhiim buu u yahay, sababtoo haddii meankaagu saxsanayn, daatadaadu maaha mid caadi ah. So waa inaad si ka taxadartaa meanka, marka aad uga taxadartaa daatada, mean of your data waa inaad aad uga taxadartaa. Marka central tendency waa inaad taqaanaa marka aad isticmaalayso programka, central tendency waa inaad taqaanaa meanka iyo maximumka, arithmetic mean, waxaas o dhan waa inaad garan kartaa. Markaas waa ku fududahay inaad isticmaasho EViews-ka. Marka waxyaabahaas o dhan waa inaad isha soo marisaa. Haddaadan hore u baranna, aad hadda si fiican u akhridaa si aad u isticmaasho softwarekan. Waxaa kaloo jira central dispersionka. Dispersionka waa isaguna waa dispersionka, daatadu sida uga wacsan tahay baan ku ogaanaynaa. Meankeena ayaan ku fiirinaynaa tan central tendency intee in leeg bay daatadan ka wacsan tahay meankeena ayaa lagu ogaadaa dispersionka. Iyadana waxaa ka mid ah waxyaaba loo isticmaalo dispersionka, waxaa ka mid ah standard deviationka, standard errorka, waxyaabahaas la isticmaala, variancega, waxyaabahaasa kuu sheegaya central dispersionka. Iyagana waa inaad iyagana si fiican u taqaanaa before you using this EViews software. Marka studentku waa inuu yaqaanaa, basically waa inuu yaqaanaa central tendency-ga, central ma taqaannaa dispersionka, waxaasna haddii marka because research paperkaaga waxaad qaadanaysaa waa mean, waxaad qaadanaysaa waa maximum, waxaad ka hadlaysaa waa minimum, waxyaabahaas oo dhan baa ka hadli doontaa. So minimum, maximumku waxaad ku ogaanaysaa inay daatadeenu mataqaanaa haddaan minimumka iyo maximumka haddaan si gaar u fiirno, waxa ku daatadeenu ma waxay u socotaa dhanka normality oo normality-ga, waxyaabahaas oo dhan waxay noo sheegayaan mean, maximum and minimumka. Sidoo kale labada kan waa muhiim bay yihiin iyaguna inaad taqaano intaadan isticmaalin EViews-ka. Correlation and regressionka waa inaad taqaanaa. Marka saddex waxyaabood baa muhiim ah intaadan labaad u dhaqaaqin saddexdaa correlation and regression. Waa inaad taqaanaa univariate analysis, waa inaad taqaanaa bivariate analysis, waa inaad taqaanaa multivariate analysiska. Univariate analysiska waxaa badanaa lagu descriptive static baa la isticmaalaa badanaaba. Univariate analysiska waxaa ka mid ah arithmetic meanka, waxyaabahaas hadda waxaan ka sheekeynay, geometry meanka, waxaas oo dhan waa descriptive statistics. Harmonic mean, maximum, minimum, standard deviation, all waa descriptive statistics. Marka waa ayaan univariate analysis. Univariate analysis waa maxay? Waa ayaa markaa soo, for example, markaa darsiiso kale age-ka, age markaa darsiiso kale waa univariate analysis baa samaynaysa. Age-ka inaad ka fiiriso meankiisa, modka, waxyaabahaas oo dhan inaad fiiriso baa waxaa la yidhahdaa univariate analysis. Waa marka aad hal variable aad doonaysa inaad ogaato. Marka waa marka hal variable doonaysa waa univariate analysis isticmaal baa u baahan tahay, hal variable markaa isticmaalayso. So waxaa kaloo ka ogaan kartaa univariate analysiska what is the data nature of data. Waxaa kuu sheegaya dee waa garan kartaa standard deviationka kuu sheegaya nature of data. Sidoo kale waxaa kaloo ka ogaan kartaa univariate analysiska sida ay daatada u dhaqmayso. Sababtoo daatada marka ugu horeysa dabeecadaheeda waxaa la controlaa marka ugu horeysa la controlaa moogta qaabka daatada u dhaqmayso, daatadaasi waa ka ogaanaysaa u shaqaynayso. Marka correlation markaad timaado kale, correlation waa bivariate analysis waayo. Laba shay baa fiirinaysa xiriirka ka dhexeeya, laba shay baa isbar dhigaysa oo ah like dependent each other, oo kala duwan ama kala madax bannaan baa fiirinaysaa, waan isku tirsan ama baad eegaysaa, laba variable aba fiirinaysaa. Marka waa correlation, xiriir ka dhexeeya laba shay ayaa isbarbar dhigaysaa.
Correlationka. Marka before you do this, ma taqaannaa EViews intaadan isticmaalin, waa inaad taqaanaa waxyaabahan correlationka, waa inaad taqaanaa bivariate-ka, multivariate-ka, waxyaabahaas. Multivariate analysis waxaa loo isticmaalaa regressionka ayaa loo isticmaalaa. Inkastoo regressionka loo isticmaalo univariate analysis kan hadda wuxuu ku socoshay waa correlationka. Correlationka waa markaas bardhigayso laba variable oo kala madax bannaan ayaa baa u isticmaalaysaa. Waa r square k. Correlationku means waa r square k. Degreega labadaa shay ka dhexeeya xiriirkooda r square baa kuu sheegaysaa. Xiriirkooda intuu leegyahay waxaa kuu sheegaysaa x iyo y, x and y xiriirkooda r square baa ku ogaanaysaa. Ogaanaysaa waxay u dhexaysaa r square one iyo waa one, waxaa loo qiyaasaa 0 to 1 baa loo isticmaalaa r square-ka. Marka haddii 0.9 yahay, waa the very strong relationship. Mar bay negative noqonaysaa, mar bay positive noqonaysaa. Marka correlationku laba shay ayuu fiirinaya xiriirkooda kala madax bannaan. Haddii xiriirkoodu yahay mid positive ah, hadduu negative yahay, hadduu strong yahay, hadduu whether 0.5 yahay, dee xiriirkaas waa fiican yahay. Hadduu 0.8 kasii fiican, hadduu 0.9 waa xoog, one markuu noqdo waa xiriirkooda aad buu u badan yahay, waa positive relationkooda waa xoog badan yahay. Hadduu laakiin 0.0 wax yar noqdo, malaha labadaa shay wax xiriira ayuu kuu sheegaya. Marka correlationka waa inaad taqaanaa oo labada variable ama laba shay xiriirkooda lagu fiirinayo waa inaad taqaanaa. Regressionku waa very important ayuu yahay throughout the world, adduunka o dhan ba caalamka, sababtoo dadku waxay u arkaan dhahaanba waa estimatorka ugu fiican, qiyaasaha ugu wanaagsan bay dhahaan regressionka. Regressionku noocyo badan buu kuleeyahay, buu leeyahay. Linear regression baa jira, waxyaaba multiple oo ah oo waxaa jira regressiono kale oo badan loo isticmaalo, kuwa waxaa jira loo isticmaalo qalabkan caafimaadka, waxyaabahaas oo dhan isticmaalaan ayaa jira oo regressionka ah. Marka wuu fara badan yahay. Marka regressionadu noocyo badan buu, waxaas oo waa inay dhaha soo marmarisaa. Marka waa regression waxaa la multivariate analysis, laakiin waa la dhihi karaa bivariate analysis kana wuu noqon karaa. For example, y equal a plus bx oo kale, this is called bivariate, not multivariate. Sidoo kale bivariate waa loo isticmaali karaa, multivariate waana loo isticmaali, laakiin badanaa multivariate-ka x1, x2, x3, wax noocaas oo kale. Hadda y equal a plus b x 1 plus bx2 plus bx3 oo kale waa multivariate. Univariate waa sida hadda hoos ku qoran oo liska qorto y equal a bx, waa hal x way. This is also called bivariate baa la yidhahdaa iyadana soo. Marka regression waa muhiim ayuu ku yahay inaad taqaano marka aad intaadan isticmaalin EViews-ka, iyaguna waa very important. Importantiga oo aad rabo inaad ogaato oo intaadan isticmaalin EViews-ka waxaa laga rabay oo basic waxaa ka mid ah inaad taqaan assumption of regressionska. Waxaa jira assumptiono fara badan oo regressionka la xiriira, assumption waxyaabo malabyaal oo la rabo inaad ogaatid marka ugu horeysa inaad ogaatid. Haddii kale daatada waxay noqonaysaa mid aan macno badan lahayn haddii aadan assumptionska ku dabaqin oo aadan raacin assumptionka. These assumptionka waxaa ka mid ah regression waxaa ka mid linearity. Linearity oo linearity wuxuu ku sheegay the relationship between two x and y is linear, waa in xiriir ka dhexeeya x uu yahay mid linear ah buu ka hadlayaa. Homoscedasticity waa in variancega oo residualka waa errorka, error timeka waa inuu yahay mid same ah variancegooda. Waa waxyaabaha la rabo inaad gacanta ku haysid marka hore, maskaxda ku haysid weeye assumptionadaas. Autocorrelationka waxa relationshipka observation buu fiirinaya, waxyaabahan aan las garanayso ayuu fiirinaya, differentiga udhexeeya waqtiyo kala duwan ayuu eegaya autocorrelationka. Normality waa inaad taqaana waa is normal, daatada qaabka mataqaan loo distribute garay waa inama normal ba ama abnormal maxay tahay. Multicollinearity-ga waxa weeye high intercorrelation, xiriir ka dhexeeya two or more independent. Waa inaad ogaataa xiriir ma jira ka dhexeeya independentiga iyo independent variableska, ma jira xiriir ka dhexeeya. Waa multicollinearity, waa inaad iyagana maskaxda ku haddii xiriir ka jira daatada bias bay noqonaysaa. Haddii independentiga one two of your independentiga ay xiriir jiro, daatada saameyn ba ku yeela, waxay noqonaysaa bias. Markaas waxaa la isticmaalaa IV iyo waxaasaa la isticmaalaya oo ah instrumental variable waa in la isticmaalaa markaas kale. Marka assumptionskan waa muhiim inaad soo akhrido oo taqaano intaadan EViews-ka aadan dhigan, sababtoo ah waa waxyaabaha baseka u ah buu ka mid yahay. Maxaa marka faa'iidadiisu tahay regression analysis-ka? Wuxuu inoo sheegaya inuu wuxuu inoo calculate inoo xisaabinaya relationshipka if one independent variable or set of independent variable has, hadduu wuxuu inoo sheegaya haddii mid ka mida independent variablesku uu xiriir la leeyahay dependent variableska ayuu inoo sheegay xiriirku intee, xiriirka xiriir intee la eg oo kale buu inoo sheegay xiriir ka dhexeeya Independent variableska iyo buu inoo collect garaynaya iyo independent variableska ayuu inoo sheegayaa, inoo collect garaynaya. Wuxuu kaloo inoo sameynaya, wuxuu inoo awoodda xiriirkaas intee la eg tahay different variableska ay ku leeyihiin, saameynta intee la eg buu ku leeyahay independent variableska, awooddiisu imse la eg tahay, awood intee la eg buu ku leeyahay dependent variableska. Waxaas oo dhan waxaa inoo ka hadlayaa, buu inoo qiyaasayaa independent variableska intee saameyn la eg buu ku leeyahay dependent variableska iyaguna. Sidoo kale wuxuu sameynaya predictionkii, saadaalishii, waxaas oo dhan baa u isticmaalnaa regression analysis. Intaas waxa weeye waa arrimaha baseka u ah EViews-ka intaadan baran. Marka EViews-ka waa kan, waa qaabkan. EViews-ka waxa weeye desktop buu leeyahay. EViews hore aan soo aragnay wuxuu yahay, waa soo aragnay, waa ka desktopkiisa qaabku yahay. Command window ba labada qaybood buu qaybsan yahay, command windowska iyo objective window oo ah work area, meesha lagu shaqeynayo work areada. Wuxuu kaloo leeyahay, intaynan dhex gelin waa inaan sii fiirnaa bal qaybihiisa. Wuxuu kaloo leeyahay EViews detailska, main menu wuxuu leeyahay, menu leeyahay la isticmaalayo. Waxaas dhan waxaa ku jira waxyaabaha aad isticmaali doonto hadhow, ma garatay? Wuxuu kaloo marka EViews wuxuu kala qaybsay laba qaybood, work files iyo objectives. Work file objectives waxay ku hoos jiraan work files ku hoos jiraan. EViews sida uma furmo mataqaanaa qolada tan Wordka iyo waxyaabahaas kale, isaga data ku jirta oo marka furmayo waxbaa kusoo furmayo documentigiisa, waayo documentigiisa EViews furitaanka ku horeysa dee waxbaa gelinaysaaba markaas ku fur. Markaa datada geliso qaabkay tahay waxba aad ku bilaabaysaa, laakiin sida intaa click siiso in wax kusoo baxo blank space sax sida Wordka kale maaha, isaga waa ka duwan yahay. Marka wuxuu isagu leeyahay work file iyo objective. Objectives waa waxyaabaha isticmaalayno, waa regressionkii, equationkii, waxyaabahaas, serieskii, waxaas oo dhan baa waxay yihiin objectiveskii. Work fileskuna waa meesha shaqada lagu qabanayo, waa window yar oo kuusoo saari doono, taasaa waxaa leeyahay work file. Objective typeska, waxyaabaha objectives waxaa ka mid ah waa taas, waa serieska, groupeska, equationska, waxaasoo dhan calaamaday leeyihiin hadhow iconadaas waa kuwa kuu muuqda way leeyihiin, waa objective waxyaaba kusii hoos jira waye objectives, objective ka kooban yahay. Work filekuna waa kan, qaybuhu kala qaybsan yahay. Work file title bar baa jira, work file tool bar baa jira, waa meesha magaca kaga qoray halkaasna work file title bar, tool bariska uu isticmaalayo waa ka, work file window waa kaas warqaddu isticmaalayo, taasaa work file windowska. Waxyaabahaas dhan wuxuu ka kooban yahay at least one page buu ka kooban yahay work fileku. Each page contains a list of objectives. Waa ka objective kasi kooban yahay page kasta objectives. Waxa kan hadda ku muuqda taxan oo dhan waa objectives wey waxaas ku muuqda dhan. If you work file sidoo kale waxyaabaha structurekiisa work fileka qaabkaas waa ka isagoo lasoo koobay shortkada. Objective iyo labada waxyaabood buu kuusa kala sharxayaa, colorraday leeyihiin, mid kasta color baa objectives la sameeyey. Work files waa kaa kuu muuqata, intaasaa work file la yidhahda. Waxyaabaha ku hoos jira hoos ka muuqdo oo jaalaha iyo bluega iyo waxaas lehna waa objectiveska weeye, waa equationka in gelinay, waa regression analysis, waxaas la gelinayo dhan waaye baa waxaa la yidhahdaa objectives ku jira meesha, ma garatay? That's waa introduction, waa overview. Work fileka waa kan qaabkiis weli sii wadaa isagoo lasii faahfaahiyey. Object windowga qaabka usoo object waxyaabaha usi kala baxayso. Waxaa jira object window ah midii regressionka soo ban meeshii regressionka oo kale, equationka kale lagu sameynayo waa meeshaas object window ku taala, waa equationkii ku yaala. Wixii ka hooseeya waa r square-kii, waxyaabahaas oo dhan buu sharxaya. Kor waa work total bar, tool barkii, object tool bar, wixii oo dhan way. Warqadan yar ugu dambeysa oo xagga soo xigta waa object tool barkii baa loosii kala qaybshay oo example ahaan baa lasoo qaatay, equation baa loo soo qaatay mid la geshay. The series objectives koona waa series, waa taxahaasa u deeran oo cad meeshaan cad soo baxday sida Excelka oo kale aba waxaa la yihahdaa mataqaanaa inay tahay meeshan oo kale ba waxay tahay Excelka camal ba waxay tahay serieska iyada. Waxaan series way ku muuqda hortaa ka muuqda, dhammaantood waa series. Waa serieski waa iyagoo sii faahfaahsan, viewgeedii iyo wixii oo dhan baa halka lagu sii qoray. Halkan view baa la yihahdaa, hadha waxaa soo arki doonta qaabka loo isticmaalo. Group objective waa kuwan iyagoo badan marka laisu geeyey, kulli serieska o dhan laisu wada geeyey waa kuwaas iyagoo koox kooxa ah. Wixii o dhan baa ku jira, GDP-yadii o dhan, wadamada o dhan, hadday panel data tahay, hadday time series, wixii o dhan baa ku wada jira. Group objective waa lasii wadaa faahfaahsan. Equation waa tan equation baa la yihahdaa. Equation objective waa meesha marka aad geliso regression, simple regression markaa geliso ama regressionka ama multi ha noqdo ama bivariate ha noqdo ama univariate ha noqdo, marka aad gelisoba Warqadaasuu kuu saarayaa xogta marka saa u gelisay intaas ku marka adaa turjuman doona. Waxay u baahan tahay qofku inuu yaqaan siduu u turjuman lahaa, dhow qoran lahaa, paragraph ka diyaarin lahaa. Dee waxaan o dhan waa la turjumi doonaa, waa laga waxbaa laga qoran doonaa. Waxyaabay u taagan yihiin sidaas oo kale, kulli waxbay u taagan yihiin. Waa regression analysis dhamaystir, waa regression analysis baa halkaas ku tusaysaa. Equationkii waxa kan weeye. View objectives, objectivesku sida loo marka objectiveska la fiirinayo, graph baa lagu tusi karaa, list iyogaa baa lagu tusi karaa. Waxyaabahaas oo dhan bay objective graphska objectiveska ku jiraan, tableski wax dhan objectiveskaas ku jiraan. Marka insha Allah waa arkaynaa iyagoo faahfaahsan. Commandiska iyagu waa tan, iyaduna waa meesha sare ee waa meel wuxuu sameynaya shaashada yar buu sameynaya oo wax aad ka shaqeynaysa ah, iyaguna waa muhiim. Marka commandskuna hadda haddaa mid ka mid a commandiska, haddaa mid ka mid a click garayso kuwan, hadda haddaa mid ka mid a click garayso kuwan, waxaa kusoo baxaya information baa kusoo baxaya oo ah wuxuu yahay GDP nooc laga hadlayo, wuxuu yahay data noocay tahay, waxa dhan commandiskaas kale ku arkaysa. Marka iyagu waa snapshot bay ka samaynaysaa, korka sarena badanaa EViews kasoo muuqata. Waa isla iyadu sii faahfaashay. That's all. Marka waa cashirkeena today waa intaas ku saabsan yahay. Insha Allah EViewskan geli doonaa qaabku yahay, sida data loo gasho. Just waa overview ku saabsan. Marka inaad soo marmarto waxyaabahaas oo dhan muhiim bay ku tahay. Intaanan ka bixin marka maanta cashirka intaas ku egyahay. Intaanan ka bixin waxaan codsanaynaa in aad channelka subscribe garaysaan, like saartaan, si mustaqbalka aan video badan ugu yeelno, inaan mataqaanaa u taageertaan video inaan soo gelino mustaqbalka insha Allah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, ha ka teginina idinkoo aan subscribe garayn, idinkoo aan like saar garin. Like-ta iyo subscribe-ka fadlan nagu caawina. Waa mahadsantihiin. Welcome.